Maanta waa maalin Salaasaha, bisha Juun waa 12, 2018-ka. Waxaanu joognaa hodheelka Xaraf. Waxaan doonaya inaan erey iyo laba ka idhaahdo anigoo u mahadnaqayaa qaybtan warbaahinta Saab, Hadhwanaag iyo Kalsan ee halkan ila jooga iyo inta kale ee fursad u heshay inay sii daysaba. Waxaan doonaya erey iyo laba inaan ka idhaahdo kootadii haweenka iyo beelaha la haybsooco ee golaha wasiiradu ay maalintii dhoweyd baaskareeyeen ama go'aamiyeenba. Marka ugu horraysa aan ku hambaliyay xukuumadda iyo madaxweynaha Mudane Muuse tallaabada ay qaadeen ee ay u qaadeen xagga horumarka iyo wanaagga Somaliland. Mar labaadka waxaan jeclahay, anigoo shalay uun daabacay maqaal dheeraay oo ku saabsanaa Caasho, Xildhibaan Caasho Oomaar Warsame, oo ahayd xildhibaankii ugu horreeyey ee golaha dumara ee Soomaaliyeed ee cod dadweyne ku soo baxa. Waxaan doonaya inaan aragtidayda idinla wadaago ku saabsan arrintan. Ummadi hadday geeddi tahay oo horumar geeddi u tahay, waxa fiican inay suntato halkay ka timid iyo halkay taagan tahay si ay u ogaato oo ay u qorshaysato halka ay ku socoto. Maanta waxaynu ka hadlaynaa in koota la siiyo haweenka iyo beelaha la haybsooco. 1960-kii bishii Februari 28-keedii magaalada Hargeysa waxaa laga doortay Maxamed Biixi Shuuriye, naxariistii janna Allaha siiyo, oo ka tirsanaa beelaha la haybsooco. Xisbiga SNL ayuu ka soo baxay. Markii la dooranayey ee la xulanayey ee la sharaxayey, xisbigu ujeeddadiisu may ahayn beelaha laga tira badan yahay wax siiya, laakiin tii qofnimada Maxamed Biixi Shuuriye ayaa lagu siiyey inuu murashax noqdo. Xisbigaa doortay, halkii laga sharaxayey xisbigaa geeyey, halkii laga doortayna dadkii xisbiga ka tirsanaa ayaa uga codeeyey. 1963-kii Caasho Oomaar Warsame ayaa xisbigii SDU soo dhigay golaha deegaanka. Xisbigaa soo xushay, isagaa sharaxay, isagaa goobta geeyey, xubnii xisbigaa u codeeyey. Goob ay iyadu doonayso ma ay tegin. 1964-kii bishii Maarj, Cumar Dheere, Cumar Maxamed Cabdiraxmaan oo Cumar Dheereah oo Ogaadeena ayaa magaaladan Hargeysa baarlamankii Xamar looga doortay. Dadka Ogaadeena waddanka joogay shan may dhammayn. Cumar Dheere xisbigii SDU-da ayaa soo dhigoo soo sharaxay, goobta geeyey, xubnihii xisbigaana u codeeyey. Halka aynu ka nimid waa halkaas. Halka aynu nimidna waxa weeye inaynu maanta joogno meel aanay axsaabtu awood caynkaasaba aanay lahayn, oo aynu isla baryayno oo aynu ka shakisannahay kootada aynu siinay haweenka iyo beelaha la haybsoocaa inay soconaysa iyo in kale aynaan garanayn. Madaxweynaha waxaynu marti uga nahay horta, intaanan madaxweynaha waxaynu marti ugu nahay gaadhin, waxay la tahay 1960-kii ilaa maanta 58 sannadood baa u dhexeeya. Markaynu garaadkeenna siyaasadeed iyo fikirkeenna xisbiyeed eegno, 58-kaa sannadood baynu ku jirnaa god baynu ku jirnaa ay tahay inaynu hinqanno oo kor uga soo kacno. Wakhti baanay qaadanaysaa intaynu ka soo baxayno. Madaxweynaha waxaannu marti uga nahay in aanay noqonin soo jeedin la soo jeediyey in haweenka iyo beelaha la haybsooco koota la siiyo, laakiintii inta marxaladood ee taban ee ay maraysaba inuu kala gudbo oo uu kala tallaabsado. Laba arrimood baa maanta inala gudboon oo ahmiyaddeenna. Wax kastoo waddankan ka dhaca, madaxweyne haddii la dooranayo xisbibaa soo dhigo oo sharaxa. Haddii baarlaman la keenayo, haddii golo deegaan la keenayo, haddii dawlad la dhisayo, haddii tu hoose la dhisayo, waa xisbi. Axsaabteenni xaaladdii ku sugan tahayna waynu ognahay. Ajandaheenna maanta waxa weeye ka gaabani waxa weeye inaynu kootadaa haweenka iyo beelaha la haybsooco la dabaalanno oo ka gudbinno misciriraha hor yaalla ee labada ah ee sida looga gudbaa ay adag tahay. Barnaamijkeenna labaad wuxuu noqonayaa ee muddada dheeri axsaabta maanta jirta sidii ay u diga rogan lahayd ee noocan ay yihiin iyo qaabkan ay u shaqeeyaan iyo qaabkan ay u dhisan yihiin looga gudbi lahaa. Xeer baa jira lagu dhisay axsaabtan markay ururada ahaayeen. Waa xeerka diiwaangelinta axsaabta iyo ururada.
Wuxuu u baahan yahay inaynu dib ugu noqonno. Waxaynu u baahannahay guddidaasi inay hawl gasho. Waxaynu u baahannahay guddidaa inaynu ku celinno halkii laga soo jaray ee ahayd komishanka doorashooyinka qaranka. Komishanku siidhiga uma qaban karo ciyaartooy aanu garanayn inay shuruucdii iyo waajibaadkii la rabay inay soo maraan soo mareen. Marka waxay la tahay inaynu guddidii diiwaangelintana ku celinno komishankii ay ka tirsanayd, guddidii diiwaangelintana boodh ka jafno, xeerka ururada iyo axsaabtana aynu dib u habayno, dabeedna axsaab nool oo shaqaynaysa oo aan shaashad joog ahayn, oo aan shaashad ku nool ahayn, oo aan shaqadoodoo dhammi shaashad ahayn, axsaab hay'adihii xisbigu ay dhisan yihiin, go'aamadii xisbiga qaadan karta, go'aamo qoraalayna siin karta, guddi filinood oo shaqaysa, golo dhexe oo shaqeeya, shirweyne shaqeeya. Maaha shirweyne 1500 oo qofa, ma aha golo dhexe oo shiraya oo 700 oo qofa. Malaashiinaha adduunka ugu badanoo xisbigiisa shuucigii markuu shirayo 3000 oo qof oo ergooyinaa soo fadhiistaa. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, mudane madaxweyne, adoo ku mahadsan tallaabada aad qaaday, halgan wadaagay, saaxiibkay, waxaan kugula dardaarmayaa inaad dumarka la dabaalato oo aad ka gudbiso masciriraha hortaada yaalla ee waddadu idiin dhaxayso ee aanay qawaaniintu si fudud ku dhaafin.